Halka waxaa kugu diyaaraa 380 dabliya. Waxay u diyaargaroobay jabhadaha ka taagan gobolka Sanaag. Halkanuna waa gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Waxdhanba dhibaato dulkawigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dulkawigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Kaa adeer, waad aragtaa soo maaha? Haddaan kugula halka aad joogto, haddaan kugula iman waayo hortaada, oo weliba aan kaa gudan waayo danta aan leeyahay, nin iska hadlay baan ahay oo nacas, oo nacasa. Waa taliya Sooraan oo jooga gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalku wuxuu ku dhan yahay sidaa ragga hore sheegay, waxba kama tegin. Hadalku waa midhmidh. Annagu waxaannu nahay Garxajis Bari, gobolka Sanaag. Garxajis markaan ka hadlo, Garxajis lixda gobol ee Somalilandba wuu degaa, ilaa Awaare meesha la yidhaahdo, ilaa meesha la yidhahdo Laasqoray wuu degaa. Annagu waxaanu nahay kii Sanaag. Wax alla wax daafta naga yaallaa ma jiraan. Muusena wax alla waxaanu anigu u arkaa sheegaya, rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro, baryina maayo maanta. Waxa weeye, Muusow, taad keentayay kula xumaan, diyaar baanu nahay. Tii laysku ogaa hadday shaqayn weyday oo adigu aad taa qaadatay, anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay. Intaas waa Muuse. Waxaan halkan kale ka sheegayaa nimanka jooga jabhadda joogta Gacan Libaax. Waxa weeye, waxaan idinla garab taagannahay, arrin iyo adduunba way idinla garab taagannahay. Waxa weeye, meel baynu ku wada dhimanaynaa, isku mid baynu nahay.
Waa tashatay beesha Garxajisna, way tashatay. Dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Haysoona dee raggii hore teg, rag dambaa dhalan doona ka firfircoon haddii Ilaha yidhaahdo. Muuse salaadiintii waa diidey, guurtidii waa diidey, sharcigii waa diidey. Dee nin iyo hooya waxa ku dhashay almidan waasac, miidaanka waa iman doonaa iskugu keenkeen almidan waasac. Marka Muuse, adigu waa tashataye, ragna ragguna talu ku maqan yahay. Sida dalka Somaliland loo badbaadin lahaa baa maanta beesha Garxajis u fadhida. Beel iyadu garteedu carootay maha, waa sidii dadka iyo dalka ay ugu turi lahayd ee cadaaladda loo wada gaarsiin lahaa baa la doonayaa Muuse. Markaa tashatay, annana waa Somalilandna waa u talin doonaa. Horena waa loogu dhintay, iminkana waa loo dhiman doonaa. Ee haddana talada bedeli Salemaanna waxaan leeyahay, dee Salema waad bareedhay, dee adna Muuse soo raac xaajadu ilaa guddoomiye golaha guurtida Muuse soo raac.
Waxaannu halkan ka sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa ummadda dalka gudaheeda iyo dibaddeeda, meel kastaba ha joogtee, inaannu nahay taageerayaasha beesha Garxajis ee gobolka Sanaag oo la garab taagan hiil iyo hooba. Waxaannu u sheegay keligitaliska Muuse Biixi, waxaannu u sheegaynaa keligitalis waxaannu ka diidnay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaannu ka diidnay keligitalis. Waxaannu Muuse leenahay, haddii aad moodday beesha Garxajis in gaadhi lagu guro lixda gobol ee Somaliland, sidaa qoriga halka looga sitaaba halkaana looga sitaa. Waxaannu Muuse leenahay, Muuse waxaannu leenahay, Garxajis waa ka badan yahay in gaadhi lagu soo qaado. Gaadhi in lagu soo qaado wuu ka badan yahay Garxajis. Halka guriga aad Jeclaysanayso waxaad ku tihi farta, waxaanuna kaaga rogaynaa xabad.
Waxaanuna u taageeraynaa rag Gacan Libaax jooga. Haddii Muuse mooday inay keligood yihiin, waxaanu tusaynaa annaga gobolka Sanaaga inaanu keligood ahayn, aanu dhammaantayo u taaganahay hiyo hooba, waanu la gacan joogno, waanu u diyaarnahay, waana u dhimanaynaa. Haddii guriga yara waa laysugu imanayaa Muuse ku jiro oo waa layskala baxayaa.
Waxaannu halkan ka sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa ummadda dalka gudaheeda iyo dibaddeeda, meel kastaba ha joogtee, inaannu nahay taageerayaasha beesha Garxajis ee gobolka Sanaag oo la garab taagan hiil iyo hooba. Waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha keligitaliska Muuse Biixi, waxaannu u sheegaynaa keligitalis waxaannu ka diidnay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaannu ka diidnay keligitalis. Waxaannu Muuse leenahay, haddii aad moodday beesha Garxajis in gaadhi lagu guro lixda gobol ee Somaliland, sidaa qoriga halka looga sitaaba halkaana looga sitaa. Waxaannu Muuse leenahay, Muuse waxaannu leenahay, Garxajis waa ka badan yahay in gaadhi lagu soo qaado. Gaadhi in lagu soo qaado wuu ka badan yahay Garxajis. Halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tihi farta, waxaannuna kaaga rogaynaa xabad. Xabad ayaannu kaaga rogaynaa haddii aanad sharciga u yaalla aanad kaga degin, sharcigii loo dhigay, dastuurku dhigay aanad oggolaan. Way kaa quusteen dhexdhexaadda, waa kaa quusteen culimaaudiinka, waa kaa quusteen haddii ay been maayey sharci dejintii waa kaa quusatay. Badheedhaa tahay, badheedhe. Annagoo ka hadlayna gobolka Sanaag, taageerayaasha beesha Garxajis, waxaannu leenahay nabadgelyada iyadaa adaa ku noole, adigu kuma, iyadu kuguma noola. Waxaannu leenahay Muuse, nabadgelyadaada ilaasho, hawshaasina sidii ay u dhigay dastuurku oggolow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.